Warar kaloo degdega ayaan qaybtan ku eegaynaa, daawadayaal. Hogaamiyihii waddanka Israa'iil warbixin lagu daabacay Channel 12 waxa uu yidhi dil ayaa lay qorsheey, waana ka badbaaday. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Israa'iil sidii roobka ayay gantaaladu ugu socdaan caawa. Caasimadii Talaabiib qayb waa gubanaysaa. Sidoo kale magaalada Xayfa waxaa la leeyahay goobihii xalal la beegsaday ayaa mar kale loogu celiyey caawa. Dalalka Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Shiinuhu way soo wada baxeen. Markaan waxa ay si wada jira u sheegeen doorkii tacsida inuu dhammaaday, dagaalkuna uu isku rogo mid caalami. Diyaaradaha Maraykanka shidaalka waa loo buuxiyey, kaliya amarka madaxweyne Trump ayaa la sugayaa. Maxaa soo yeeri doona? Go'aanka Trump laga fila karaa samaxuuya? Hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan inuu yidhi gurmad ayaan u dirayaa Iiraan. Waa arrin kaloo cajiiba haddii warkaasu dhab yahay. Dalalka Bariga Dhexe guud ahaan caawa waa dal gubanaya, mid gubaya, mid keebla yuurar ah iyo mid hawadiisa lagu dul dagaalamayo. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ayaa soo koobaynaa qodobada laga diiwaan geliyey ee dagaalada xilligan iyo sidoo kale guud ahaan sida xaaladdu imika tahay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa ee Soomaalida kale sii gaarsiiye. Mar kale habeen wanaagsan, u soo duceeya dalalka Islaamka inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatada iyo dhagarta cadowga. Waxaynu ku bilaabaynaa caasimadda Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Xaifa caawa si wada jira ayay u gubanayaan. Iiraan waxay soo riday gantaaladii ugu xoogganaa oo ay ku weerartay guud ahaan Talaabiib kadib filasho la filayey maadaama la cabeey gantaalada ugu waaweyn. Duqaymahan oo ah kuwo cusub oo caawa Israa'iil lagu qaaday ayaa waxaa la xaqiijiyey in Iiraan duqayntan culus ay ka fudisay saldhig military oo ku yaalla gudaha Talaabiib. Sidoo kale saldhig militariyo ku yaalla gudaha, waa saldhig sirdoon oo ku yaalla gudaha Xayfa, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Negef ayaa ah meelaha sida gaarka loo weeraray. Weerarkan ayaa lala beegsaday xarumo sirdoon, baqaaro huba, sida laga soo xigtay ila ku sugan Taxraan. Israa'iil dhankeeda waxay ku dhawaaqday falcelin degdeg inay samayn doonto. Diyaaradaha dagaalka ayaa hawada la geliyey mar kale, waxaana soo baxaya warar dhiila leh. Maraykanku ciidamo dheeriya ayuu u diray Bariga Dhexe, waxaana la soo warinaya in go'aankiisu uu yahay markaan inuu dagaalka si toos uga qayb qaato. Dhinaca duqaymaha, wararka degdega ah oo haatan soo baxaya waxay muujinayaan in hogaamiyaha waddanka ee markaas Israa'iil uu yidhi dil ayaa lay qorshay oo waa lay dili rabay. Ma cadda qaabka loo dili rabay, waana warkii ugu xoogganaa oo ka soo yeera Netanyahu. Iiraan waxay qorshaysay in maalintii ay soo saarto, ayuu yidhi, 300 oo gantaal, sanadkiina inay soo saarto, aan idhahdo lixdii biloodna inay soo saarto 22,000. Taas waxay u dhigantaa laba madax oo nuclear. Sidaasi waxaa yidhi hogaamiye Netanyahu. Waa qorshihiina lagu dili lahaa, waa inaan u diyaargarowno dagaal. Arrintaas marka la qiimeeyo, Netanyahu markaan waa keebla yuurar, isaga ayaa gacan ku gabada. Sida muuqata ma cadda natiijada arrintaasoo ka dhaxli doono ee hogaamiyaha Iiraan oo hadda ah taargetka ugu weyn, waa hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ee reer galbeedka ayaa la leeyahay. Intii dagaalka uu socday shantii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ku jira diyaargarow dhinac walba ah, dhinaca awoodda, dhinaca sirta, dhinaca militariga, dhinaca difaaca, sidoo kale dhinaca dagaalada iyo duqaymaha. Gantaalada Iiraan waxaa ku xiran qaraxyo ka guda weyn kuwii hore, waxaana gubanaya caawa magaaladii Talaabiib. Sidoo kale weerarkii xalay ayaa la sheegay inuu yahay yacni midaan waxba ahayn kan caawa marka laisbarbar dhigo. Dagaalkan duqaymaan hadda waxay socdaan 2 saacadood oo xiriir, waxaanay ku hoobanayaan goobaha muhiimka, waana bartilmaameed sida ugu badan oo Iiraan markaan wax badan ayay ka beddeshay qorshihii dagaalka. Taasi waxay muujinaysaa filashadu inay tahay mid aad u xooggan. Dhowaan waxaa warbaahinta lagu baahiyey in la dilay madaxweynihii hore ee Iiraan, laakiin warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda wararka IRNA, arrintaasi way beenisay, waxaanay ku sheegtay inuu nool yahay Maxamuud ninka lagu magacaabo Axmed Najad, kadib markii warbaahinta Israa'iil ay baahisay inay dishay madaxweynihii hore ee dalka Iiraan. Arrintaas waxay ku sheegtay ku tarakutaynta Yuhuudda. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sidoo kale yidhi ma jirto maanta magaalo ammaan ah, qof dhuuma karaar ma jira Bariga Dhexe. Waa magaalo duqayn ay ku socoto gubanaysa ama qayb ka gubanaysa, magaalo kaloo duqaynayso dhinaca, yacni dhinaca kale ka gubaysa, tiyo loo jawaabayo, dalal hawadoodii aan maamuli karin oo lagu dul dagaalamayo oo wixii la raba laga samaynayo, kuwo keebla yuurar ah oo maxaa soo yeeraya dhihi markaasi ku haya, iyo sidoo kale dalal fariimahan jabada soo diray.
Dalalka dunida wax laga weydiiye waaweyn sida haatan muuqata waxay u muuqdaan inay gacmaha laabteen bilowgii, laakiin hadda natiijada dagaalkay dhadhamiyeen. Waxaa si wada jira mar qura u soo hadlay dalalka Maraykan ee dalalka Ruushka, Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha. Waa saddexda quwadood oo dagaalkan wax ka bedeli kara marka la qiimeeyo, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalku uu socdo fariimahoodu ay ahaayeen kuwa aan caga badan ku taagnayn. Waxay si wada jira u soo saareen. Turkigu waxau yidhi innagaa naloo dan leh oo dagaalku Iiraan ma ahan, waxaa loo socdaa waa Ankara, waxaa loo jeedaa waa awoodda Turkiga in la dhimo oo la waxyeeleeyo. Erdogan madaxweynaha Turkiga sidoo kale wuxuu amar ku siiyey saraakiisha sare in loo diyaargaroobo in la difaaca qaranka Turkiga. Ma jirto maanta meel ammaana, sidaasi waxaa yidhi hogaamiye Erdogan, waxaana fariintiisa ka muuqatay in markaan uu dhab u qaato dagaalka, maadaama markii hore fariimihiisu ay ahaayeen kuwo aan caga badan ku taagnayn. Wargeeska ka soo baxa dalka Turkiga ayaa sidaasi qoraya ee lagu magacaabo Degru Haba, waxaana sidoo kale uu ku warramay in dagaalkan gobolku uu hadda noqday hanjabaad toos ah oo Erdogan iyo Ankara ku wajahanba. Ma ahan kaliya dalalka kale ee Bariga Dhexe. Israa'il waxay isku dayeysaa inay tijaabiso difaaca cirka ee Turkiga, iyagoo adeegsanaya duulimaadyo sirdoon oo ay ku tijaabinayaan kuna soo gelayaan hawada Turkiga. Warkaasi waa war dhiilale marka la qiimeeyo dagaalka hadda. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dalka Ruushka waxa uu sheegay in Ruushku fariintiisa uu hormarsaday, laakiin hadda sida muuqata aan waxba iska bedelin dagaalka, inuu sii xoogaysta mooyaane. Wuxuu ku hanjabay haddii xaaladdu sidan sii ahaato in go'aankiisu uu noqon doono mid ficila oo fariin aan ku koobnaa doonin. Shiinuhu sidoo kale waa uu hadlay, waxa uu yidhi dhaqaalihii ayaa dhulka galay, sidaasi daraaddeed waa in la hela xal deg deg. Maraykanka ciidamo dheeri ayuu daadguraya, diyaaradihii dagaalka oo la geeyey jasiiradda aan ka fogeyn dalka Ingiriiska UK ayaa loo buuxiyey shidaalka. Kaliya waxay sugayaan amarka madaxweyne Trump. Ma cadda amarku nooca noqon doono, ma in dagaal la qaadaa oo ay ku biiraan iyagoo garab siinaya Israa'il mise. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay ciidamo dheeraada u dirto gobolka si ay u taageeraan Israa'il, isla markaana uga hortagaan halista ballaaran ee ka imaan karta xulufada Iiraan. Tani waxay cabsi gelisay dalalka gobolka sida dalalka Jordan, Lubnaan, Ciraaq oo dhammaantood ka walaacsan in si toosa dagaalkan ay ugu lug yeeshaan. Dalalka aan xusay waa dalalka hawadooda lagu dagaal markaasi lagu dagaalamayo ee aan waxba ka qaban karin. Madaxweynaha Turkiga Erdogan fariintiisa ka sokow waxaa hadlay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxa uu sheegay kulan degdega oo ay kaga tashanayaan saamayntii sii kordhaysa ee dagaalka Bariga Dhexe. Labada wadan waxay sheegeen, waa Turkiga iyo Qatar, inay ka shaqaynayaan xal siyaasadeed, inkastoo ay cambaareeyeen weerarka Israa'iil ay ku haysa qasay Iiraanba. Suuqyada caalamiga ayaa caawa gilgilanaya, qiimaha shidaalka ayaa cirka isku shareeray. Xiisadu way sii kordhaysaa Bariga Dhexe, wuxuuna saameyn ballaaran ku yeeshay dhaqaalaha caalamka. Qiimaha saliidda ayaana kor uga kacay 8% hal maalin gudaheed, iyadoo cabsi laga qabo in marinbiyoodka muhiimka ee Hormuz uu xirmo guud ahaanba. Sidoo kale saamiyada shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka ayaa hoos uga dhacay qiimihii laga filayay. Taasi waxay muujinaysaa walaac dhaqaale oo deg deg ah. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa dhici kara haddii Maraykanku uu dagaalka toos ugu biiro oo uu ka shaqeeyo dilka Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha golaha kacaanka Iiraan oo hadda loo hanjabayo oo la sheegay taargetka ugu weyn ee reer galbeedka inuu yahay maanta isaga? Dil lagu fuliyo Ayatollah Cali Khamenei wuxuu noqon lahaa ismiidaamin siyaasadeed oo dhaba, wuxuuna horseedi karaa dagaal toosa oo u dhexeeya dalalka Bariga Dhexe oo dhan. Kaliya kuma koobnaa doono Iiraan iyo Israa'iil oo kaliya, iyadoo Maraykanka si toosa markaas uu u qaadan doono go'aankiisa. Iiraan waxay u aragtaa arrintaas arrin daandaansi dhaba ah iyo sidoo kale fariin loo dirayo, waa fariin loo dirayo dalalka Islaamka. Falcelin deg dega ayaa ka timid shacabka Iiraan. Waxay haatan u muuqdaan dagaalka inay u midoobeen. Hanjabaadda hogaamiyaha ruuxiga loo dirayo waxay sababi kartaa kacdoon qaran oo gudaha Iiraan, iyadoo sidoo kale dad badan ay taageersan yihiin nidaamka kacsan oo ay u arkaan mid suurtagal ay tahay in xaaladdu ay si toosa u dhaqaaqdo. Aargoosi militari oo dhaba ayaa socda had iyo jihaad guud sida muuqata weeyaan, waa haddii la waxyeeleeyo Khumeyni. Cawaaqibka caalamiga, cunaqabatayn iyo kacdoonno iyo xasilooni darro waaweyn. Dilkan haddii sida hadda hanjabaaddu ay tahay, yacni dilka Allah bixiyo oo waa qadar, laakiin oo lama celi karo, balse marka la qiimeeyo Hanjabaadaha hadda soo baxaya waa taargetka ugu weyn ee maanta reer galbeedka weeyaan. Arrintaas waxay abuuri kartaa markaasi firaaq siyaasadeed oo si weyn aan loo saadaali karin. Iiraan waxba iskama bedeli doonaan, laakiin niyadjab uunbaa dhici doono, sida hadda looga niyadjabay dhinacyada ee sarsare ee lagu dilo dagaalkan. Waa kuwa marka dalalka sida tooska usoo wada bixi kara oo dagaalkan ku biiri kara? Maxaa iska bedeli kara mowqifka dalalka waaweyn ee hadda? Haddii Ayatollah Cali Khamenei la waxyeeleeyo, iska daadile, dalal ayaa toos dagaalka ugu biiraya, yacni ugu biiri doona, kuwaasoo aaminsan haddii laga takhalluso Iiraan inay iyagu ku xigaan. Turkiga number one ka ah. Turkigu wuxuu aaminsan yahay difaaca Turkiga inuu yahay Iiraan. Maalintii Iiraan laga soo tallaabsado oo la isku dayo in hoggaankeeda la waxyeeleeyo, maalinta labaad waa Turkiga number one. Sida marka muuqata hadda ururada Iiraan ay taageerto, sida ururka Lubnaan ka dagaalama, midka Ciraaq ee Shiicada, Syria, dalalka ee markaas sida weyn hadda xulufada u ah ula ah Turkiga ayaa si toosa isku qaawi doona, sida kooxaha Afghanistan, Yemen ka dagaalamaya. Sacuudi Carabiya isaga qudhiisa waxaa lagu qiimay doonaa hadba awoodda uu u leeyahay difaaca dalalkan. Masar iyo Jordan oo labadaba isha lagu hayo waa xulufo Maraykan sida muuqata, laakiin dhinacay u dhaqaaqi doonaan ayaan la ogeyn. Waaye dalalka marka saamaynta weyn dareemi doona waa Bakistan iyo Afghanistan, khatarta Shiicada iyo sidoo kale Sunniyiinta ee ku dagaalamaya gudaha dalalkan oo sare u kacaysa marka la qiimeeyo. Turkiga waxaa laga yaabaa inuu markaan isku dayo go'aan dhexdhexaadina, laakiin sida muuqata xaaladdu dhexdhexaadi way ka gudubtaba, oo natiijadu waxay u muuqataa war yaa maali jiray, yaa wax laga weydiiyaa maanta. Haddaba Netanyahu wuxuu goordhow sheegay waxaan arki doontaan dhowaan Bariga Dhexe oo gebi ahaanba ka duwan barigii hore. Waxaan amar ku bixiyey, ayuu yidhi, in la baabi'iyo hanjabaadda gantaalada iyo hubka nukleerka ee Iiraan. Go'aankan ugu weyn ee dagaalka inta uu socdo aan qaato wuxuu ahaa dilka Xasan Nasrullah. Dilkiisa wuxuu albaab muhiima u ahaa Israa'iil, haddana albaabkii weli waa noo furan yahay. Waxaan dharbaaxo aad u culus ku dhufannay hoggaanka militariga Iiraan iyo saynisyahanadii nukleerka iyo sirdoonkii awoodda lahaa. Waxba nooma jirta marka inaan u gudubno dhinacyada kale. Waa doodda iyo hanjabaadda ninka lagu magacaabo Netanyahu. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka mar kale waxay sheegtay weerarada Israa'iil ay ku qaaday xarumaha nukleerka ee nabadeed ee Iiraan inay yihiin kuwo sharci darro ah. Ficiladan waxay dunida u riixayaan masiibo nukleer oo Ruushku wuxuu aaminsan yahay in xal laga gaari kara arrintan khilaafka Iiraan iyo Israa'iil, balse laga gaabiyey lagana booday xalkii. Sidaasi daraaddeed innaga go'aankeenu waa midaan leexleexad lahayn. Fariimahaasi marka laga soo tago, xaaladdu waxay u muuqataa mid cakiran xilligan. Wakaaladda wararka ee Mehres lagu magacaabay Iiraan waxay sheegtay in diyaarada laga leeyahay Israa'iil lagu beegsaday gobolka ee muhiimka ah ee Koonfur Galbeed ee Iiraan. Baaritaanno ayaa socda si loo helo duuliyihii diyaaradoo la sheegay inuu ku baxsaday baarashuud. Xaaladdu weli way kacsan tahay. Labada dhinac waxay sii wadaan dagaalka, waxaana la filayaa in sida muuqata amarka madaxweyne Trump lagu qiimay doono dhinacu u jihaysto. Trump hadda waa garabka Israa'iil, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan siduu u hanjabayay in yacni warkiisa uusan ahayn. Warar kale oo aan la xaqiijin karin oo lagu baahiyey baraha bulshada waxay sheegayaan in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu yidhi waxaan ka qayb qaadanaya dagaalka. Kim Jong Un ninka lagu magacaabo markii ugu horreysa ayuu hadlaa leleh. Xalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Iiraan waxa ka dhex socda, waxa uu sheegay in ay la jiraan Taxraan. Lama xaqiijin warkaas weli oo waa war lagu baahiyey baraha warbaahinta gaarka, mana cadda warkaas inuu dhab yahay iyo in kale. Ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu yahay yacni nin raadinaya dagaal oo u diyaar garoobaya dhoolatus military, laakiin cid la dagaasho weli lama hayo. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay si buuxda u og tahay goobta uu joogo hogaamiyaha sare ee Iiraan Khomeini, isagoo ku tilmaamay inuu yahay bartilmaameed sahlan haddii la beegsanayo. Trump wuxuu xusay in dulqaadka Maraykanku uu marayo meel xasaasi ah, balse uu weli hogaamiyahaasi bad qabo. Ugu yaraanna uu markaasi u sheegay in haddii uusan wax bedelin dulqaadkuu dhammaanayo. Hadalkan wuxuu ku soo aaday xilli xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kalea uu cirka isku sii shareerayo, isla markaana saamayn uu ku yeeshay dhammaan dhaqaalihii Bariga Dhexe, dhaqaalihii Maraykanka iyo sidoo kale dalalka waaweyn. Natiijada ka imaan doonta lama oga, Xaalkuna waa allow sahal amuura. Nala wadaag aragtidaada.